Waxaana qaadanaynaa inaan dib u celinno xubnaha garsoorka la xisaabtankii aan maanta lahayn.
Golaha xildhibaanada Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland oo maanta lahaa la xisaabtanka Golaha Garsoorka Puntland ayaa dib u dhigay kadib markii Golaha Garsoorka oo ay soo dhammaystirmi waayeen. Baarlamaanka Puntland oo fadhigoodii saaka ahayd inay la xisaabtamaan golahaasi garsoorka ayaa iyagu markii dambe cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in dib loo dhigo golaha garsoorka intay kasoo dhammaystirmayaan, islamarkaana isla qaatay in garsoorka oo dhammaystiran uu dib ugu soo noqdo baarlamaanka Puntland si ay ula xisaabtamaan. Baarlamaanka oo ay saaka fadhiyeen 45 mudana uu dib uu ogolaaday in dib loo celiyo garsoorka, maadaama garsoorka ay qaybi ka maqnayd, islamarkaana sheegeen in garsoorku ay dhammaystiran ay u baahan yihiin, sidaasina ay maanta u ogolaanaynin inay garsoorka la xisaabtamaan ilaa ay kasoo dhammaystirmayaan xubnaha ka dhiman garsoorka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isagu sheegay in baarlamanku ay ogolaadaan iyo in kale ay cod aqlabiyad u qaadeen, islamarkaana taasi ay baarlamanku go'aansadeen in garsoorka maanta dib loo celiyo.
Sharafta leh, nuxurka waxaan ka qaadanaynaa aan celinno iyo aan hadda shaqadii qaban, labadaas weeye nuxurku. Mar haddii aan rabno inaan ajandihii ka gudubno, cod baan gelinaynaa. Yaa qaba marka inaan ajandaheenna hore ku soconno oo la xisaabtano mudanayaashaas? Dejiya. Yaa qaba inaan dib u celinno xubnaha garsoorka oo inaan la xisaabtamin maanta? Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 9 mudan ayaa u codeeyey inaan la xisaabtanka ah howl maalmeedkii qorshaysnaa sii wadno. 29 mudan ayaa u codeeyey inaan la sii wadin, aan celinno. 4 mudan ayaa ka aamusay. Guddoonka oo saddexa ma codayn. Kooramku waa 45. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaana qaadanaynaa inaan dib u celinno xubnaha garsoorka la xisaabtankii aan maanta lahayn.
Golaha ayaa iyagu fadhigii saaka uu markii ay codka u qaadeen sidaasi uu ku xirmay, islamarkaana sheegay in dib isugu imaanayaan maalinta berri ah, iyagoo ay sugayaan dhowr maalmood kadib in garsoorka oo dhammaystiran uu baarlamanka hor yimaado si ay ula xisaabtamaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.